Subax wanaagsan iyo kulanti wacan dhegeystayaal. Waa subaxnimo Khamiis ah oo taariikhdu ku asteysan tahay 14-ka Luulyo sannadda 2025-ka. Saacadda Bariga Afrika haatan waa 7-dii aroornimo oo gow ah. Qodobada aan idaacadda subaxnimo idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo cunuqabateyn kusoo rogay shirkado ku lug leh macdanta laga qodo dalka Kongo, saameynta colaadaha Beled Xaawo ee ku yeelatay shacabka Mandheera oo deris la ah.
Marka xabaddu way bilaabatay, marka dadka way soo qaxeen, dhibaato badanaa ka dhacday, qaxootiyaa la noqday. Dad aan weligood qaxooti noqonin oo 56 sano meesha deganay ayaa qaxooti noqday. Haweenkii lacagta qaadanaysa, qudaartii wixii kulli way xirmeen, beerihii laga shaqaysanayay way xirmeen, dukaamadii ganacsiga meesha ka jira waa xirmi.
Saameynta Beled Xaawo oo ay ku yeelatay shacabka Mandheera ee deriska la ah, dowladda South Sudan oo beenisay inay kala hadashay Israa'iil Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo Qasa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina aysan ka maqnayn, ayaa ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo. Balse waxaa intaasoo dhan inooga horeynaya wararkii dunida. Saakana waxaa u diyaar ah Xuseen Xasan.
Mahadsanid Cabdinaasir. In ka badan 100 hay-adood oo gargaarka ka shaqeeya ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay sii wado is-hortaagga gargaarka ee gaaraya Gaza, iyadoo horey ay uga jartay, gaar ahaana ballanqaadka inay oggolaanayso kaalmo badan inay gasho gudaha deegaanka si loo yareeyo dhibaatooyinka baahida ee halkaasi ka jirta. Qaybo badan oo ka mida ururada ayaa sheegay in uusan mid ka mid ah gaadiidkooda waaweyn ee gargaarka sida aan loo oggolaan gelitaanka Gaza tan iyo bishii Maarso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay Israa'iil iyo Ruushka inuu jiro tuhunka walaac weyn oo la xiriira in ciidamada hubaysan iyo kuwa ammaanka ay qayb ka ahaayeen qaababka xadgudubyo galmo. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobey ayaa ugu yeeray eedahaasi kuwo waxba kama jiraana. Warbaahinta Maraykanka ayaa tabiyey in Donald Trump uu u sheegay hogaamiyaasha Yurub in uusan kala niqaashi doonin suurtagalnimada kala qaybinta dhulka Ukraine marka uu la kulmo Jimcaha hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Wararka ayaa sheegaya Trump uu ballan qaaday in uu ku soo darayo Ukraine soo jeedin walba oo la xiriirta dhul. Spain ayaa weydiisatay Midowda Yurub gargaar deg deg ah oo wax looga qabanayo gubashada kaymaha. Ku dhowaad 10,000 ayaa lagu khasbay in ay ka barakacaan guryahooda. Walaasha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee saameynta leh ayaa diiday soo jeedinada nabadda sameynta dowladda cusub ee Kuuriyada Koonfureed oo ay ku tilmaantay waxba kama jiraan. Kim Yo Jong ma aaminsana in siyaasadda koonfurta ay isbedeshay. Ugu dambeyntiina, madaxa hay-adda xuquuqul aadanaha Qaramada Midoobey ayaa ku cambaareeyey kooxda RSF ee Suudaan weeraradii dhiigga badan uu ku daatay ee waqooyiga Daarfuur ee lagu dilay ugu yaraan ilaa 40 qof. Volker Türk ayaa sheegay dilalka ka dhacay xarunta lagu barakacay ee magaalada Elfashar ay ku soo beegmeen xilli ay sii xumaanayaan dhibaatooyinka gaajo ee halkaasi ka jira oo uu ku qeexay xaaladda mid aan la sawiran karin oo cabsi leh. Warkii dunida waa nageyntaasi, aan dib idinku celiyo idaacaddii subaxnimo iyo Cabdinaasir.
U mahadsan yahay Xuseen Xuseen oo nala socodsiinayay wararka ee caalamka. Aynu ku bilownay, hogaamiyaasha Yurub ayaa u muuqday kuwo rajo qaba kadib markii ay kulan dhanka fogaan aragga ah la yeesheen Donald Trump Arbacadii. Kulanka ayaa kusoo beegmaya 2 maalimood ka hor inta uusan la kulmin dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Kulanka berrito Jimcaha dhici doona ayaa Putin iyo Trump waxay diiradda ku saari doonaan xabad joojin laga hirgeliyo Ukraine. Waxaa stuudiyaha ila jooga Axmed Beder oo barnaamijka soo saaray oo inoo haya faahfaahintaas. Axmed.
Cabdinasir, Trump ayaa waxaa la sheegay inuu u sheegay dalalka Midowda Yurub ama reer Yurub in hadalkiisa ama hadafkiisa shir madaxeedkaasi uu la yeelanayo Putin uu yahay xabad joojin laga dhaqangeliyo dalkaasi Ukraine. Waxauu sidoo kale ogolaaday in arrin kasta oo dhulka ku saabsan go-aankeeda ay ku lug yeelan doono Volodymyr Zelenski, madaxweynaha Ukraine, iyo damaanaqaad danka amniga ay tahay qeyb inuu ka noqdo heshiiska, sida uu sheegay Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska. Trump iyo madaxda iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka ayaa waxay wadahadallo la yeesheen dhanka fogaan aragga ah madaxda UK, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Finland iyo Poland, iyo sidoo kale madaxa Midowda Yurub Ursula von der iyo madaxa ama xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte. Isagoo ka hadlaya kulankaasi ay la yeesheen ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in madaxweynaha Trump uu ka dhageystay arrinta ku saabsan reer Yurub walaac ay ka qabaan wadahadaladani, qaabka ay markaasi u dhacayaan, rajo wanaagsanna uu Trump markaasi arrintaasi ka muujiyey. Warbaahinta Maraykanka qaarkeed ayaa dhanka kale sheegay in Donald Trump uu u sheegay hogaamiyaasha Yurub inuusan ka hadli doonin kala qaybinta suurtagal ah oo Ukraine la kala qaybiyo marka kulanka Jimcaha berita ah uu la yeesho Putin, uu kula yeesho dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Alaska. Wararka ayaa sheegaya, Cabdinaasir, in Master Trump uu u ballanqaaday in Ukraine ay qeyb ka noqon doonto hindise kasta oo ku saabsan arrinta dhulka Ukraine uu kala hadlayo Putin. Ku celcelinta madaxweynaha Maraykanka ee ah in nabadda ay la micno tahay in qeyb ka mid a dhulkeeda Ukraine ay ka tanaasusho ayaa qaylodhaan ka dhex dhalisay Yurub, waxaana markaasi ay ku tilmaameen mid aan gebi ahaanba aan la aqbali karin. Kadib maalin diblomaasiyadeed oo heerkeedu u sarreeyo iyo hogaamiyaasha Yurub waxa ay ka dhawaajiyeen rajo wanaagsan oo ay ka qabaan in kulanka labada dhinac uu noqon doono mid lagu tixgeliyo Ukraine iyo madaxweynaheeda, islamarkaana mustaqbalka Ukraine ay tahay in qeyb weyn uu ka qaato madaxweynaha Ukraine iyo dalalka kale ee arrintaasna ay qusayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo lagu magacaabo Alexei Fadeev ayaa ku celiyey in mowqifka Ruushka aan waxba badan iska bedelin tan iyo bishii Juun ee 2024-kii. Marka waxaa u muuqataa in kulanka maalinta berita ah uu yahay mid si weyn loo wada sugayo. Dalalka Midowda Yurub oo ayaga kulankaasi qeyb haddaan ka ahayn ayaa waxa ay walaacooda ku saabsan arrintani ay kala hadleen Putin, si gaar ah arrinta ku saabsan in haddii heshiis la gaarayo ama xabajoojin la gaarayo ay tahay in loo baahan yahay in ay ka tanaasusho Ukraine qaar ka mida dhulkeeda, taasi oo horey mar hore uu u sheegay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump.
Axmedow, dhanka kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay dagaalka Ukraine iyo Qasa labadaba. Muxuu ka yidhi?
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka digay Israel iyo Ruushka walaaca weyn uu ka qabo dagaalka labadaasi dhinac ay ku lug leeyihiin, dagaalka Gaza oo Israel iyo Xamaas u dhexeeya iyo weliba dagaalka Ukraine oo Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Waxa uu si gaara xogayaha guud, Cabdinaasir, uu farta ugu fiiqay falal xadgudubyo galmo ah oo labada dhinac lagu eedeeyey inay ku kaceen intuu dagaaladan ay socdeen. Waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Antonio Guterres uu warbixintiisa sanadlaha u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo faahfaahin ka bixinaysa dhacdooyinka la xiriira tacadiyada dhanka galmada ah ee Qaramada Midoobay ay xaqiijisay amaba ay diiwaan gelisay ee ku saabsan dagaalada Ukraine iyo weliba Gaza. Mr Guterres ayaa waxa uu soo xigtay walaaca laga qabo xadgudubyada la aamini karo ee ay geysanayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Israel, kuwaasi oo ay ka mid yihiin tacadiyo markaasi lagula kacay haween. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Ruushka aysan wadahadal la samayn ama la fadhiisan wakiilkiisa gaarka ah, halka xog kooban ay Israel ka bixisay arrintani tan iyo intii baaritaanka markaasi uu socday. Safiirka Israel ee Qaramada Midoobay Dan Danon ayaa eedeymahaasi ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Ruushkana weli kama uusan jawaabin eedeymahaasi Qaramada Midoobey warbixinteeda lagu xusay. Colaadda Ruushka iyo Ukraine ayaa bilaabatay 24-kii Februari 2022-kii kadib duulaan oo ku soo qaaday Ruushka dalka dariska ay yihiin ee Ukraine. Dagaalka Israelna waxa uu bilaabmay kadib Xamaas markii ay dishay in ka badan 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah, halka 251 qof ay qafaasheen weerar ay ku qaadeen 7-dii Oktoobar 2023-kii. Jawaab Israel ka bixisay ayaa waxa ay ku dishay ugu yaraan 61,599 Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo Qaramada Midoobena ay u aragto in ay yihiin xog iyo tilmaamo markaasi laisku haleyn karo. Marka walaaciisi waxay ahayd arrimaha ku saabsan xadgudubyo dhanka galmada ah oo labada dhinacba lagu eedeeyey, waa Ukraine, waa dalalka Ukraine, Ruushka iyo Israel, sida xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu markaasi sheegay, warbixintaasi Qaramada Midoobena markaasi lagu xusay.
Wuu mahadsan yahay Axmed Beder oo soo saaray barnaamijka, kaasoo inooga warbixinayey kulanka Britole ay yeelan doonaan Trump iyo Putin. Haatanna Soomaaliya. Dadka deegaanka Mandheera ayaa cabasho ka muujiyey ciidamadii dagaalka laga soo saaray Beled Xaawo oo ay sheegeen inay weli dul degan yihiin xaafado ka mid ah Mandheera, islamarkaana ay cabsi amni wajahayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Mandheera oo BBC la hadlay ayaa sheegay in cabsi iyo culeys badan ay ku hayaan ciidamada halkaasi ku sugan, ayna dowladda Kenya marar badan ka codsadeen in meesha laga saaro. Ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa guud ayay sidoo kale sheegeen in saameyn uu ku yeeshay dagaalka Beled Xaawo. Xuseen Baashow oo ka mid ah ganacsatada deegaanka ayaa uga warramay wariyaha BBC da Xuseen Xasan xaaladda dhaqaale iyo rajada dadka barakacay.
Xuseen, waxaa waaye dadkii xabadda markay bilaabatay oo ciidamo Jubbaland ah iyo ciidamadii federaalka.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Meeshii isku dagaalay way soo jabeen ciidamadii, way lasoo jibay oo Jubbaland. Dowladii marka Biibwan ay imaadeen, ciidamada Jubbaland Biibwan hoosteeda ay soo degeen, ciidamadii kale oo federaalkana waxay soo degeen Tuulo Aamiin. Marka buuladii waxay gashay xaafadii la deganayay. Marka laba dagaal dhexdeeda ay gashay, dhankan Kenya ay nimankan usoo gudbeen, nimankana dhankan Soomaaliya xuduudka ay jireen. Marka xabaddu way bilaabatay, marka dadka way soo qaxeen, dhibaato badanaa ka dhacday, qaxootiyaa la noqday. Dad aan weligood qaxooti noqonin oo 56 sano meesha deganay ayaa qaxooti noqday. Buuraha hoostooda la galay. Dadka beeraley iska ahaayeen, marka beerihii shaqada waa ka istaagtay. Qudaar in laga soo qaato beeraha laga soo qaato xuduud balaxa oo laga iibsan jiray. Haweenkii lacagta qaadanaysa qudaartii wixii kulli way xirmeen, beerihii laga shaqaysanayay way xirmeen, dukaamadii ganacsiga meesha ka jiray waa xirmi. Nin weyn iyo qof yar iyo qof weynba dadka kulli waxay galeen buuraha hoostooda ay galeen. Marka dhibkaas anigo meesha ka jira.
Marka Xuseenow, adigu xaafadaas baad deganayd oo ku dhegan magaalada Beled Xaawo?
Aad iyo aad.
Marka maxaad ku lahayd oo halkaasi aad ka samayn jirtay?
Wallahi aniga dukaan waxaan lahayn, dukaama meesha ku lahayn aan ku leenahay, beerana waa abuurnaa oo dad beeraley aan ahayni. Marka wixii kulli waa xirmeen muddo hadda ku dhow 2 isbuuc. Wax meesha iskugu imaaday oo wax shaqo ah iyo wax oo beer oo meeshii laga tabcanayo oo ka socdo ma jirto. Aniga markaan dadkii kulli waay meesha way ka tageen, aniga beerahayna kulli wixii kulli saameynta aaday dadku saamaysay. Marka aniga howlahayna waxaa waaye aaday u xirmeen.
Marka adiga magaaladaadii baad ku dhex barakacday oo xaafad ka mid aad ka qaxday?
Ha, dadka qaar waxay, aniga waxaan galay buuraha xaggeeda u baxnay, dadka qaarna Mandheer ay soo dhex galeen oo gudaha magaalada ay mareen oo cidaha qaraabada ay u tageen ay la joogaan, iyagana ay qaxooti ku yihiin. Annagana buuraha hoostoodan joognaa oon ilmihii iyo dadkii aan la joognaa oon ku jirnaa. Marka wax hadda oo soo socda oo maanta inay hadda oo nabad soo socdana ma muuqato. Ciidankii weli way joogaan, waa nagu dhex jiraan. Markaanayta waxaa waaye meel ma baxay, naga baxa marka la yirahdana haddana waa un soo laabanay, way soo noqonayeen. Meel wax laga bilaabaa la garan lahayaa, Xuseeno.
Marka dadka idin yimid, marka idinka reer Mandheera laga tago, bal culeysyada idinka soo wajahay iyagu maxay yihiin?
Iyagana dad way imaadeen culays fara badan, dad zaaid u badan oo karibooda adi fara badan, 400 oo qof kala gaaraya dadka imaaday. Dadkii musqul ma lahan, meel lagu kala nafaaso ma lahan, guryihii cariiri waaye. Dadkii wax markaan oo hayada iyo wax maanta oo garab oo taaganna ma jirto. Dadkii marka way isku dhex jiraan dadkii nidaamka meesha caafimaad darraa meesha ka dilaacay, aadaa laisugu kor fuulaa, waa laisugu kor fuulaa aad.
Marka iyagu yay gargaarka ka helaan marka ama wax siiya?
Waa dadkan bay ku dhex jiraan. Hay'adda Red Cross la yiraahdo oo Kenya ka howlgasha ah, tendhooyin iyo galaa iyo jeegag iyo wax ka keenti. Marka hay'ad weyn oo hadda u taagan oo sida awal la arki jirina ma ahan, inkastoo hay'adaha ay iska yaraadeen. Marka Red Cross tan wixii keento unbaa un la qaybsani. Iskuulaha lasu qaybi, iskuulka Biibon waa la degan yahay, iskuulka Shafi waa la degan yahay, iskuulka kore oo Burooqosan waa la degan yahay. Marka intaasoo meel la hay'adda lasu kala qaybi, waan Red Cross bas wax kaloo hay'adda hadda kusoo darsamo ma jirta. Ayagana marka dadkii waa isku dhex.
Nool yihiin un adi hadda wax oo macluul iyo dhibaato hadda naf udaysa ma lahan, laakiin aadaa laisugu dhiban yahay oo laisku horfuulaa.
Wax ama aad aragtay wadwada waanwaan la xiriirta labadan dhinac in la kala kaxeeyo amaba culayska idin saaranba laydinka dulqaado, dad idin yimi ma jiraan mas-uuliyiina?
Way jiraan odayaasha magaalada, way jiraan, way imaadeen, waa isu soo baxeen. Siyaasiyiintii way ku darsameen, culummadii way ku darsameen. Culummada iyo siyaasiyiintii iyo odayaasha oo isla socdo way dadaaleen, waa xarbiyeen, dowladday u tageen, waxay u tageen dowladdan kale u tageen, dowladdan Kenya u tageen. Waa la wada fadhiisti, waa la wada hadlay. Waxaa laleeyahay ciidamadan waa laga dulqaadaa dadka ay leeyahay, wax la qaadahayana ma jirto. Laakiin odayaasha way xarbiyeen, labada dhanba waa u tageen. Ciidanka meesha jooga naftiisa waa la hadleen. Ciidanka waxay ku dhaheen anaga meeshan waana la keenay, dadaana keensaday, anaga baxa kuma bixi karno. Marka anaga amaraan ku shaqaynaa, dadkaasna keensaday u taga, la hadla, anaga markaas aan ka korbaxayna, aan ka kortagaynaa. Markii la dhahay war idinka dadka dhexdooda ku dagaalamina, haddaad dagaalamaysaan oo maatada ka dhex baxa, banaanku baxa, waxay leeyihin anaga dadaa meeshana keensaday. Waa lala hadlay county commissioner cusub oo hadda magaalada imaaday, waa lala hadlay, waa lala fadhiistay. Waxaa sir dadkan waa idinka bixina. Ilaa haddana wax naga bixi oo dadkii naga kor qaaday ma jirto.
Maxaad raja aad is leedihiin haatan xaaladda dadka idinku soo barkacay amaba amniga Beled Xaawo idinku dheganba waa looga qaban doonaa, ama rajada idiin muuqataba maxay tahay?
Wallaahi rajaad maanta cad oo la taaban kara oo maanta dadkan ay ma jirto. Hadda xabadda wax yar yar qabobana u eg tahay, laakiin cago weyn kuma taagna. Dadki nin walba walwalaa ku jiro, saana usoo taagan yihiin. Dadki cabsi maba kaa dhammaanaysa intaas qoray asku kor taagan yahay oo ciidankii ay ku kor joogaan, cabsi ma dhammaanaysa. Wixii dadaal oo la mari karana waa la maray. Rajo maanta la taaban kara oo maanta taaban karo hadda muuqato ma loo jeeda.
Wuxuu ahaa Baashow oo ka mid ah dadka deegaanka Mandheera oo Xuseen Xasan u warramayey. Halkaad naga dhegaysanaysaan weli waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn ka dhan ah koox hubeysan oo la safan ciidamada Kongo, shirkad macdan qoda oo laga leeyahay isla Kongo iyo laba shirkadood oo dhoofiya macdanta oo fadhigoodu yahay Hong Kong. Sababta tallaabadan ayaa lagu sheegay rabshadaha hubeysan iyo ka ganacsiga macdanta muhiimka ah. Tallaabooyinkan cusub ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee uu qaado maamulka madaxweyne Donald Trump, isagoo isku dayayay in nabad lagu soo daabulo bariga Congo, halkaas oo fallaagada M ee ay Ruwanda taageerto ay ka qabsadeen magaalooyin badan. Cunaqabateyntan ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato dhinacyo badan. Sannadihii u dambeeyey, Soomaalida ayaa ka mid ahayd oo ajaaniibta maalgelinta iyo ganacsiyada ka sameeya gudaha dalka Congo, gaar ahaan ka ganacsiga qodista macdanta sida dahabka. Haddaba cunaqabateyntani ma saameyn doontaa ganacsatada Soomaalida ee ku nool Congo? Su-aashan iyo kuwo kale ayaan weydiinay Khaalida Cabdirasaaq Waraabe oo ka mid ah hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalida Congo. Caashe Siciid ayuu uga warramay.
Soomaalidu horta waxay ka mataqaanaa ka ganacsadaan waa ganacsiyo kala duwan. Muddooyinkii ay soo galeen waa muddooyin hore. Marka kollaba hadda ganacsiga aan aadka haddaan kor kaaga tataabto, ganacsiga aadka hadda aan ugu jirno waa shidaalka oo awoodda ugu badan aan ku leenahay waddanka. Almost waddanka oo dhan markaa saa u fiirisay waa 65% Soomaalidu ganacsiga shidaalka, mataqaana petroleum industries ay maamushaa. Marka shidaa mataqaana marka shidaalka laga tagana waa transportka. Transportkuna marka waa qaybtii iyada laftarkeeda waxaa soo hoosgalaysaa logistica oo transportka maynanka alaabta kasoo qaadaysa. Qaybtii kale adigu transportka logistic oo dhan baa marka awoodda labaad ee Soomaalida. Marka xagga laga tagana waxaa aadaysaa oo Soomaalida marka shaqada saddexaad ee taas shaqooyinkaas soo saddexaysa waa maynanka. Maynankana sidoo kale qaybaha dahabka iyo hadda adigu xoogaa said iyada halkaa umaysan gelin, laakiin waa jeeb yar iyo jeeb weynba waa ku jiraan hadda meelahaas. Hadda waa meelaha aadka ay u damaacinayaan inay ka qayb qaataan, inay investmentigeeda ka samaystaan.
Marka macdanta qaab noocee ah ayaad u soo saartaan, sideese u suuq geysaan?
Macdanta horta waxay u soo saaraan, horta dadku hadda aad horta Soomaalidu maysan fahansanayn qaabka miningka iyo waxyaalaha ku saabsan mataqaanaa in dhulka hoostiisa wax lagala soo baxo, resourceska waddanka lagala soo baxo. Marka xoogaa hadda waxay bilaabeen, oo annaga laftarkeyga ganacsatada waddanka aan keennay ka mid ah, ganacsatada waaweyn oo hadda adigu ganacsatada ugu waaweyn, adigu waa hadda dad waaweyn oo mataqaanaa dahabka iyagu tooska dhulkana qota, mashiino waaweyn, ilaa company weyn adigu caadi ah oo mataqaanaa waddankana saameyn ku leh oo ka muuqda uu ka mid yahay. Marka iyagu waa toos, waa kullaba waxaan malaynayaa Afrikadana waa kasii iibiyaan meelaha qaar dahabka lagu iibsado, internationalna wax waa u iibsadaan kullaba.
Idinka marka ma sii dhoofisaan mise shirkado kale ayaa sii siisaan wixii aad soo qodaan, macdan iyo dahabba?
Waxay sameeyaan